Dagaaladan oo ka dhacayay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaalkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama, taasi oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika. Waxaana dagaalkan uu soconayay muddo kooban, isagoona saameyn ku yeeshay adeegyadii bulshada sida ganacsiga iyo goobihii waxbarasho, wuxuuna hakadgeliyey dhaqdhaq boqolaal arday oo wax ka dhigata dugsiyada ku teedsan hareeraha laamiga ee wadada Maka Almukarama ayaa dagaalkii ugu dambeeyey waxa uu carqaladeeyey habsami u socodka howlahoodii waxbarasho, kuwaasi oo iyagoo nafsadooda la baxsanay ardaydana ay u sheegeen TV-ga Universal waxa sababay inay goobaha waxbarasho ka cararaan.
Dagaalkuna waa mid kasii socda horteena taniya Tarabuunka iyo agaarahaasi. Dagaalku waxaa laga yaabaa inuu issoo fido uu xataa kusoo baaho laamiga weyn ee Maka Almukarama. Cabsidaas darteed ayay maamulka inoo soo fasaxeen aan ku dhihi karaa. Ilaahay ayaan taas ugu mahadinaynaa. Ilaa hadda ma jirto khasaaro rasmi ah oo ardaydeena ama agaareena soo gaartay, balse haddii micnaha ay sii socotaa dagaaladani, waa daruuri inay khasaaro noocyadaas oo kale ay imaadaan.
Afhayeenada ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee dowladda ku-meel gaarka oo la hadlay warbaahinta ayaa dagaalkii ugu dambeeyey waxa ay ku macneeyeen in weeraro lagu soo qaaday fariisimo ay ku rama, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka bariiska Cabdulaahi Xasan Bariise.
Goor ay tahay barqanimadii, soonaha Bermuda ama degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan, uu saldhigyada booliiska Howlwadaag iyo Hodan iyo Waaberi waxaa weerar ku soo qaaday qolooyinkii nabadiidka ahaa. Markay weerar ku soo qaadeenna, hadda ciidanka difaacu markii uu ayaguna waajibaadkooda qabsadeen, dib bay u carareen sida caadida ahayd lagu yaqiinay.
Dhinacyada isaga soo horjeeda dagaalada ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa dhinac walba waxa uu sheeganayaa in weerar lagu soo qaado goobaha ay ku sugan yihiin, taasi oo saameynta ugu badanna ku yeesha dadka rayidka ee ku nool Muqdisho.